Waa mahadsantihiin. Habeennimo wanaagsan, habeen qurux badan, habeen bishii Diseembar aan macsalaamaynayno, habeen aan u damaashaadayno sanad guuradii iyo waxqabadkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa habeen farxad la soo maaha? Hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiye, mahadsanid. Waxaa jira hees la yidhaahdo Madaale Mahadsanid. Markayna waxaan leenahay guddoomiye Madaale mahadsanid. Horey u soco. Waxay ila tahay marka aan ku hadlaayo codka haweenka gobolka Banaadir, waxaan ku hadlayo codka haweenka Soomaaliyeed oo dhan, hooyada daalan, hooyada barakaca ah, hooyada qurbaha jirta, hooyada mas-uulka ama xilka dowladaha ka haysa meel walbay dunida ka joogto, tan qurbaha ku maqan ee la daalaadhacaysa xilligan carruurta, wakhti walba iyo saacad walba, hooyada Soomaaliyeed codkooda ayaan rabaa inaan kugu dhaho mudane guddoomiye mahadsanid. Iyadoo inala joogo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ah, saaxiibka gobolka ah, maaragtay mas-uul dalkan wax badan soo joogay, ra-iisul wasaare Saalax, dhex jooggaaga sharafay noo tahay. Dhammaan wasiiradii, wasiirkii arrimaha gudaha, waxbarashada, dhammaan waxaan u jeedaa guddoomiyahaygii hore ee gobolka Banaadir, guddoomiye Mungaab. Guddoomiye, soo dhowow, aadaa u mahadsan tahay, dhex jooggaaga wuxuu noo yahay sharaf. Ciidamada qiimaha badan, maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha, dhammaanteen bahda saxaafadda, fanka gobolka Banaadir, gabdhaha agoonta iyo kuwa garbahayga taaganba, mudane guddoomiye mahadsanid. Dhammaan xildhibaanada sharafta badan ee aan habeen iyo maalin ka daalin oo mar walbaba u taagan inay difaacaan dadka iyo dalka, dhaqanka imaankiyaa fadhiya, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kama tegin dhallinyarada iyo madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, waa salaaman tahay adigana. Intaas kadib waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxqabadkii halkan ayaa lagu soo bandhigay. Aniga saacado gaaban waan ka maqnaa halkan. Mudane guddoomiye, saakay haweenka Soomaaliyeed hoolka Maa'ido waxaa ka bilowda 2 sac doorasho. Gabdhaha Soomaaliyeed ay isku dooranayeen si furan. Waxaan dooranay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyihii ururkaas. 34 waddan oo baarlamaanka gabdhaha Afrika ay ku midaysan yihiin ayaan xubinta 34aad caawa ku biirnay. Jabtarka Soomaaliya gabadhii hoggaamin lahayd waxaan leenahay hambalyo. Howlanka waxaa abuurtay wasiir Khadiijo, Allaha u raxmado. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin garab istaagga dowladnimada. Waxaan nahay iftiinka dowladnimada, waxaan nahay dhiirigeliyaasha hooyada inta labisan dhashay, hooyada barbaarisay, hooyada abaabisay, hooyada korisay, hooyada rajadeedu ay tahay ilmaheeda oo qurux badan. Ayaan dalkeennu wuxuu noola mid yahay hooyo inaanu nahay. Dalka waa dalkii hooyo. Allah subxaana wa tacaalaana wuuna karaameeyey oo waxaa nala siiyey suurad xaquuqdeenna lagu dhowraayo, suuratu Nisaa la dhaho. Ixtiraamka Ilaahay uuna siiyey diinta ayaa sheegaysa. Sidaas si la mid ah ayuu guddoomiyaashii gobolkan soo maray dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa. Guddoomiye Madaale, adaa u dambeeyo, laba mar inaad soo noqoto waxaa sababay Alla subxaana wa tacaala. Guddoomiye mahadsani. Waxaa jira waxa aad aragteen ee aad daawanayseen keliya kilib iyo muuqaal uma baahna. Uma baahnid in lagaaga mahad celiyo, uma baahnid in lagu sheeg sheego, laakiin waxaa tusaale kugu filan Deeqo oo garab mar dhow hadlaysay. Waxay ka mid tahay maanta gabdhaha faraxsan maantay ama caawa carruurteeda dabkay shidanayaan. Adiga hortaana waxay ahayd madluun ooyeysa, xildhibaan ma leh, wasiir ma leh, hooyada baahan, hooyada daalan waxaa ehel u ah qofka Ilaahay garansiiyo. Guddoomiye mahadsanid, hambalyaan ku leeyahay. Kuwa hadda maqan 8 qofood ayaan inta ka ambabixinay. Dhammaantood waxay ka kala yimaadeen Beledweyne, Baardheere ilaa iyo Guriceel, meel walba oy gabdhuhu joogaanba. Waxaad ahayd aabbihii u damqanayey, maayarkii loo idmaday, laakiin aan adduunyadu ilowsiinin. Haddana waxaan kaala dardaarmayaa, kuwa wax haysta waxay sababaan ilowsiiyaan kuwa kuu baahan adiga ee aan kuu imaan karin, een soco karin.
Een wax arkaynin, ee aan wax maqlaynin, ee aan socon karinin, adduunyadu yay kula fogaanin. Khayrka sidaad hadda gacanta ugu hayso, qalbigaaga Allaha ku xasiliyo. Waana mahadsan tahay. Codkaasaa rabaa inaan kugula dardaarmo. Wax dambe iyo u sheegid miyuu u baahan yahay? Guddoomiye, maxaan leenahay? Guddoomiye, mahadsanid, jasaakum Allahu khayr. Wax kale kuma dhahayno. Ilaahay markaan iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad cimriga Allaha kuu daayo, Ilaahayna ha noo kaa dhaafo. Yaa sababay marka imaatinkaaga? Madaxweynaha dowladda federaalka inaan dhahno dal xoreeye. Madaxweyne, mahadsanid. Qalinkii uu kugu qoray ma wuu asiibaan leenahay, waana ku mahadsan yahay. Colaadii iyo cadowgii iyo jinnigii iyo shayaadiintii iyo dadkii indhaha xiranaya magaalada hadda, xataa neeqaabkii gabdhaha waa iska wada dhigeenoo xorriyaday ku maraan. Guddoomiye, mahadsanid. Garanwaagiina waa ku wada maqannahay. Soomaaliya nabada, Soomaaliya farxad ku nool. 2024-ka sanad wanaagsan Allahan inooga dhigo. Waa mahadsantihiin.